الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu kusoo guda jirnay cashar ka mid a casharadeenna xisaabta, inagoo ku guda jirnay qeybta garaafka ay samayso xariiqda toosani. Equationkan ama isleegtan yaay waxay lamid tahay labo lagu dhuftay xa oo laga jaray labo ayaynu maanta doonayna insha Allahu tacala inaan ku muujino ama ku sawirno garaafkan. Xaashidan korkiina hortiina kusoo sawiray. Halkanna waxaan u samaystay iyadana muxuu ahaa shaxdan yar ama shaxankan yar oo ma garanaysaa aynu dhowr maro horena aynu soo aragnay, oo ah qaabka loo raadiyo lamaanayaasha horsan ee markaa iyagu sameynaya kulanka laydi ama kulanka Curtis, oo markaa inoo suurtagelay inaynu bar kasta oo ay xa iyo ay ku kulmaanba ay ma garanaysaa ay inoo noqoto bar ka mida baraha salaxaasi. Haddaba haddii aan iyadoo qofku uu xor u yahay in lambarku doono uu xa u soo qaadan karo, marka waxay noqonaysaa y equal to y oo lagu dhuftay laba, oo hadba lagu dhuftay hadba lambarkii aad maaragtay adigu waxaa u bixiso oo markaa laga jaray labo, dabeetana qiimihii iyo ayaa halkaaga soo baxaya. Haddaan markaa aad soo qaato ilaa shan barood, haddaan ka bilaabo aanu lambarkaan doono ka bilaabaya, aan siiyo qiimaha xa, qiimaha xa aan siiyo laga jaray hal oo kale. Marka yaay waxay noqonaysaa labo oo markaa lagu dhuftay qiimihii aan siiyey muxuu ahaa xa oo ahaa laga jaray hal oo markaa lagu dhuftay oo markaa laga jaray labo. Marka labo haddii lagu dhufto laga jaray hal, waxay la mid noqonaysaa laga jaray labo, laga jaray labo iyo laga jaray labo way isu darsamayaan. Sababta isugu darsamayaanna waxa weeyaan waxay wataan laba calaamadood oo isku mid ah, iyagoo markaa qaadanaya calaamadda lafteeda. Marka -2 iyo -2 waxay dhalayaan oo noqonayaan laga jaray afar, laga jaray afar. Eber haddaan soo qaato oon maxaa eber siiyo labo haddaan ku dhufto dhibicda, waxaan uga jeedaa ku dhufasho oo markaa laga jaray hal. Laba haddii lagu dhufto eber waa eber, sababtoo lambar kasta eber lagu dhuftaa waa eber, laga jaray halna waa laga jaray hal. Yacni eber oo laga jaray laga jaray hal wuxuu la mid yahay may hal inooma yaalla meesha, hal inooma yaalla meesha, waxaa inoo yaalla labo, waayo labo waxa laga jaraya maaha hal, aan khaldamay. Marka eber oo laga jaray laga jaray labo waxay noqonaysaa laga jaray labo ayaan ujeedaa. Haddaan hal siiyo labo oo lagu dhufto qiimihii aan siiyey xa oo hal ah oo markaa laga jaray labo, waxay la mid noqonaysaa labo hal ku dhufo waa labo, labana ka jar waa eber. Marka waxay hal tahay iyo ayna waxay noqonaysaa eber. Haddaan soo qaato barta ugu dambeyso aan jecelahay, waayo marka aad doonayso inaad xariiq toosan samayso, ugu yaraan waxaynu nidhi wuxuu u baahan yahay, aada u baahan tahay, qofku wuxuu u baahan yahay in ma garanaysaa ugu yaraan laba barood uu helo, laba barood ama laba kulan. Waxaan ujeedaa laba barood, intani -1 iyo -4 waa bar, eber iyo -2na waa bar. Marka runtii way nagu filan tahay, laakiin si shakiga uu uga baxo qofku waxa habboon in uu ma garanaysaa ugu yaraan saddex uu sameeyo. Hadda saddex baa inoo samaysan. Waxaan jecelahay inaan shaki kasii fogaado oo markaa aan ku daro bar kale oo iyadana markaa aan siiyo labo. Markaa labo haddaan ku dhufto labo oo markaa aan ka jaro labo, waxay noqonaysaa labo labo lagu dhufto waa afar oo laga jaray labo waa labo. Marka ay tahay labo, iyana waxa weeyaan iyaduna labo. Haddaan markaa lamaanayaasheena horsane halkaa naga soo baxay aan qoro, lamaanaha koowaad wuxuu noqonayaa laga jaray hal iyo laga jaray afar, waa barteena koowaad. Barteena labaad waa laga jaray labo, eber baan ujeedaa, waxaan ujeedaa eber.
iyo laga jaray labo, innagoo soo tilmaanay in mar walba qiimaha hore ama lambarka hore uu xa ka dhigan yahay, ka dambena uu ya ka dhigan yahay, dabeetana ay sidaa bar ku yihiin, labadii lambar oo iswataaba ay hal bar uun samaynayaan. Lamaanayaasha horsane saddexaad waxa weeyaan hal iyo eber. Markay x hal tahay, yna waa eber. Iyo ugu dambeyn markay x labo tahay, yayna waxay sheegaysaa ama yna labo. Haddaan markaa aan ku muujiyo ama ku sawiro graph, inaan khadka iska bedelno waya. Lamaanaha horsane koowaad waa markay x hal tahay, yayna waa laga jaray afar, waa bartaas weeyaan. Lamaanaheena horsane labaad waa eber. Markay x eber tahay, yayna waa laga jaray labo, yayna waa laga jaray labo. Iyaduna barteena labaad oo halkaa laga jaray eber oo x ah, x waa eber, yayna waa labo. Lamaanaheena saddexaad marka ay waxay hal tahay, halkaa tahay, marka ay hal tahay, yayna waa eber. Si kale haddaanu idhaahdo, marka hal ayaa dhinac loo soconaya, laakiin ya dhinacna loo socon maayo, kor noo socon mayso, hoosta soconaysa, eberkaaga ayaa taagnaanaysa. Waa sidaa macnaa runtii loo jeedaa. Haddii lagu yidhaahdo bari waxay la mid tahay eber comma something ama wax something comma eber, mar walba meesha eberka ama x ha noqdo ama y ha noqotee, dhinacna u socon maysid. Lamaanehen horsane afraad waxa weeyaan marka waxa ay laba tahay waa kow labo, yayna waxa weeyaan kow labo, marka bartaa weeyaan. Dhammaan lamaanayaashani horsanaa ee aynu helnay ee aynu soo saarnay oo inoogu muujisan yihiin muxuu ahaa waraaqdii oo baro isku xidhiidhsan ayay noqdeen. Baro isku xidhiidhsanna waxay markaa ka dhasha oo ay dhalinayaan xariiq toosan. Sidaa daraaddeed waa inaan markaa isku xidhiishaa si markaa ay igu soo baxdo xariiqdii toosneyd oo moolkayga iyo goolkayga uu ahaa inaan sawiro. Haddaan markaa isku xidhiisho, waxaad arkaysaa inay halkaa ka dhalatay xariiq toosan oo haddii aad si fiican u sawiree oo ka dhex baxaysa dhammaan barihii, iyadoo xariiqda toosan ay marba dhinac walba ay u socoto, dhinaca positiveka oo dhinaca sare ah, dhinaca togan iyo dhinaca toban labadaba ay u socoto, oo magaranaysaa infinity ama dhammaad la'aan ay labada dhinacba ay iska soconayso caawiya maantaba. Markaa waxaa sawiray hadda garaafka magaciisa la yidhaahdo yai. Garaafkan yai waxay la mid tahay, yai waxay la mid tahay laba xa oo laga jaray labo. Garaafkani waa laba xa, waa yahay waxay la mid tahay laba xa ama labo lagu dhufto qiimaha xa oo markaa laga jaray labo. Si markaa aynu u hubino, waxaan doonaya inaan hubiyo inuu garaafkaygani sax yahay iyo in kale. Hababka lagu hubiyo waxaa ka mid ah waxaad dooranaysaa bar kale ama bar kale oo ay iska jaraan, dabeetana bartaas ayaad ku bedelanaysaa qiimihii. Haddii markaa labada dhinac ay isla egto ay isku lambarku siiyaan, waxa weeyaan waa sax weeyaan. Waxaa ii muuqda hadda baro aad u fara badan. Haddaan mid iska fudud soo qaato, marka x saddex tahay, kow labo saddex, yahayna waa kow labo saddex afar. Bartaas oo kale, bartaas oo kale waa kulan kale ama waa lamaano horsan oo kale oo magaranaysaa sida lamaanayaashan kale isaguna bar jirta ah. Haddii markaa aan kuu hubiyo oo kutuso inay sax tahay, qiimihii inoogu bedel x iyo y. Marka qiim wuxuu ahaa isleegteen waxay ahayd iyo ay waxay la mid tahay laba xa oo laga jaray labo. Marka Waxaynu nidhi y waa afar, marka afar nagu bedel ya, marka afar aan ku bedelo ya-da halka booski ya-da. Afar waxay la mid tahay ya-ba afar la mid eh labo oo markaa lagu dhuftay qiimihii xa, xana saddex baynu nidhi weeyaan, qiimihii xa oo saddex ah oo markaa laga jaray labo. Isleegta labada dhinac hadday hal lambar oo isku midana siiso, waxa weeyaan garaafkani garaaf sax ah 100% oo la hubay inuu sax yahay. Waxaana ii caddaynaya caddaymahan aan sameeyey. Hubin aan ku qororto halkan. Waxaan sameynaya hadda waxa weeyaan waa hubin ama hubsiimo, qofka siduu yaqaan. Okay, marka afar ayaa la mid ah laba saddex ku dhufo waa lix, oo markaa lix oo markaa laga jaray labo, marka afarna waxay la mid tahay afar. Afar afar miyaanay leekayn? Maya, way leeg tahay. Marka garaafkeenani waa sax, xariiqda aynu garanaysaa ama kulankaa u dambeeyey ee aynu ku hubinana waa sax. Sidoo kale halkaa waynu ku hubin karnaa meel allaale iyo meeshii ama bar allaale iyo bartii dhacda xariiqda bartigeeda, xariiqdaa dhexdeeda dhacda waa xal garanaysa ka mida xalalka ay leedahay isleegta y equal 2x minus 2, iyadoo markaa dhammaad la'aan ah, lambaro iska soconayo dhammaadla. Aad iyo aad bay sidaa daraaddeed u badan yihiin xalalka ay yeelan karto isleegta noocan ah. Intaa ayaa kusoo koobaya darsiga maanta. Nabadgelyo iyo ammaano Alleh ayaa kaga tegayaa. Tani inta dib hawada uga kulmoon doono. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.